Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Axad, 23-ka bisha labaad ee February, sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago, haddii aan lidmo, dhalinyaro Soomaaliyeed oo app sida Uber iyo Lyft oo kale ka hirgeliyey gobolka Minnesota. Siduu u shaqeeyaa? Muxuu appab kale uga bedelan yahay? Ilaa muddo intee la-eg ayuuna shaqaynayaa? Sidoo kalena waxaan wareysan doonaa qaar ka mid a darawallada iyaguna ku shaqeeya oo appkaasi qaabku u shaqeeya. Aan ku hormaro Mustaf Qoraxey oo ka mid ah dhalinyarada samaysay appkan. Mustaf, soo dhowow. Maxaa idinku dhaliyey in appkan sida Uber iyo Lyftiga u shaqeeya oo kale aad ka hirgelisaan gobolka Minnesota?
Waa adiga, waa mahadsan tahay adig iyo dhegeystayaal dhan waa soo dhaweynayaa. Waxa xaggana keena waxay ahayd MULDA, urur dhahaa aan TV-yada iyo newska ka aragnay. MULDA marka waxay u dhigantaa Minnesota Uber Lyft Driving Association. Markaan aragnay darawaliintaasoo dagaaltamayo, xuquuqdooda u dagaaltamayo, minimum wageka, ayaa waxaan aragnay inay meeshan suuq ka jirto, darawaliinna baabuurtooda ayaga iskale, ayaga dayactirtaan, ayaga shaaq ku shubtaan, ayagii customerkii A to B si ammaan leh ku geynaya inay ku dulman yihiin. Anagana aad baa haynay u shaqaysada Uber Lyft oo markaasoo Jigjiga ka shaqeynayay oo Ethiopia. Marka waxaan anaga okay Soomaaliya inta joogto inaan aadka u keeno, anagoo ganacsata ah, ayagana aan la shaqeyno, waa waxa nagu daliilay marka aragnay inay jeeboobka muddo ku heshay darawaliinta aan arag.
Waa tahay. Marka appkan ma wuxuu ka shaqeeyaa Etoobiya oo keliya iyo hadda Maraykanka, mase wadamo kalena waa jira uu ka shaqeeya?
Appka dhowr iyo toban sano jira. Marka hore wuxuu u shaqeynayay hab oo taxi dispatch u shaqeynayay from Malaysia oo iyo Canada oo taxi u shaqeynaya, laakiin waa markii koowaad uu ku shaqeeyo sida waxa loo yaqaano ride share stateka Minnesota. Ayaan ku imtixaanaynaa malaynteena ganacsiga inaan cadaalad la keeni karno, ganacsiga mid ku dhisan, darawalkeena la dulminaynin.
Waa tahay. Goormo ayaad ka hirgeliseen gobolka Minnesota? Marka Maraykanka oo dhan miyuu ka shaqeeyaa, mase hadda Minnesota ayuu ku egyahay, mase ku tala jirtaan inaad ballaarisaan oo haddii uu Minnesota ku egyahay gobolada kale ee Maraykankana aad gaarsiisaan?
Hadafkeena waxay tahay meel kastoo uu taxi ahaan ama rideshare service inaan gaarsiino waayo, laakiin maanta waxaan ku egnahay stateka Minnesota oo shuruucdeeda aan fulinay, aan ka shaqeynaa. Laakiin hadafkeena waxa waaye hadda Columbus baa naloo yeerayaa, Chicago, San Diego inaan geeno, laakiin maanta horta ku waxaa rabay inaan stateka Minnesota aan ku dhamaystirno, kuna imtixaano maleyntana ganacsiga. Shirkadan 20% darawaliinta iskale waxayna ku leeyihiin juhdigooda. Marka Minnesota hadda maleyntana ganacsiga ku imtixaanina intaana meel kale aanu ku degdegin.
Goormo ayaad Minnesota ka hirgeliseen oo hadda si toosa uga shaqo bilaabay appkan gobolka Minnesota?
Minnesota October 1-deeda shaqada bilaabay.
Appkan muxuu uga bedelan yahay marka appabka kale sida hadda Uber iyo Lyft iyo kuwo kaloo badan oo Minnesota amaba gobollo kale ka shaqeeya? Muxuu uga bedelan yahay appkiinu? Ma qaab oo subscription aha oo qofku bishii lacag uu iska bixinayaa, mase qofku rarkii uu qaado ayuu percentage ku leeyahay? Muxuu uga bedelan yahay appabka kale?
Waa su-aal muhiim ah su-aashaas. Waxaa iga bedelan yahay horta ko waa subscription. Subscriptionkeena xataa hadda 5-ta bilood oo Minnesota ka shaqeynana darawalka wax lacag kama qaadno. Horta ko waxaa rabnay darawalka inuu arko faa'iidadu appka leeyahay, laakiin waa subscription. Qofka wuxuu iska dhiibi doonaa $10 maalintii ama $100 bishii, laakiin maana hirgelin. Waxaa rabnay darawalka ko inaan kasbino, aan fahansiino inuu shirkadan leeyahay, suu ku leeyahay. Waa meesha xoog kaga duwannahay waxaa maanta ride share serviceka la dhaho oo caalamka jiro. Darawalkii waa stakeholder. Markaan daraasooyin sugan waxaa aragnay markasta hadda Uber camal ee barwaaqo gaarto, darawalka waa sii marojisaa, waa sii jeeboobtaa, waa sii madaxaaga sii istaagtaa. Anaga waxaa ga duwanaa darawalka 20% shirkadda juhdigiisu ku leeyahay. So labadaas qayb hadda stateka Minnesota camal saa ka warhaysay adiga naftigaaga as a journalist coverage ku subisay, waxay ahayd meeshan hadda waxay ku guuleysteen waxa loo dhaho compromise ordinance, sharciga loo baasiyey la dhaho inay mileka helaan $1.28 iyo 31 cents a minute. Aniga hadda Uber camal labada isbuuc isku jacbirsaa, leanna Uber ma dhaafi karto waxa la yidhaaho algorithm wage theft. Datadii hayaan darawalkii ma xisaabin karo. Aniga every ride uu helay. Horta kow waa faa'iidada kuwaa darawalka hadda Minnesota nagu haysto, stateka Minnesota.
Labo, darawalkii shirkadii qeyb buu ku leeyahay. Darawalka markuu shirkadda soo saaro, wuxuu leeyahay 2000 oo share uu leeyahay markuu 201 ride uu sameeyo.
Waa tahay. Marka muddo ku dhowaad muddo 5 bilood ah ayaad shaqaynaysaan. Octoobar ayaa shaqo bilowdeen sanadkii hore, sidaad ii sheegtay. Imise darawal ayaa hadda appkiina isticmaasho oo ku shaqaysa?
Hadda waxaan haynaa 1342 darawal haynaa iyo 2611 riders haynaa. Maalin kastana kora u soconaa, anagoo dadaalayna darawaliinta inaan fahansiino shaqada idinkaas kale. Darawal kasta ii yimaado oo heshiiskaas sahmiga ila saxo, waxaan u sheegaa maamaha ama qala Chinese. Waxaa la yidhi daayeerka haddaa hordhigta moosi $10, markasta mooskuu qaadanay laana $10 inay moos badan buu guuso ma garanayo. Darawal kasta oo ku dhibtoosan anaga waxaan u sharxaynaa shaqada inay leeyihiin. So the more darawal yimaado, the riderskana waa la imaanayaan. Meesha waxaa ku dulman waa darawaliinta. Darawaliintana ayagana awoodooda fahansaneyn. Anagana waxaan ku dadaalnaa inaan fahansiino shaqada inay nala leeyihiin, awooddoodana aan fahansiino.
Waa tahay, Mustafa. Wadankan sidaan ognahay, qofku marka uu shaqo dalbanayo process dheer ayuu maraa, sida qofkan inuu dembiile yahay, ma cabsan yahay, waxyaabahaasi oo idil ayaa la check gareeyaa. Sidee marka appkiinu, ma qofku gudaha appka ayuu ka apply garaynaya mise qoraal ahaan waraaqa ayuu buuxinayaa? Sidee ku ogaataan qofkan inuu yahay darawal dadka customerka lagu hadlayn karo? Sidee ku xaqiijisaa?
Horto aniga Uber taas waxaan iga duwanaa ma jirto. Uber iyo anagaba waxaan ku qasbannahay stateka Minnesota iyo cityga Minneapolis, St Paul, oo meesha ay ka dhacaan 95% ridershipka, inaan shuruucdaas fulino. Sharci nooma siin lahayn. Darawalka waa inuu appka buuxiyaa, waa inuu background maraa, waa isku jir. Midda labaad, 99% darawaliinta oo hadda Hitch soo degsaday waa dad already full time u shaqeeya Uber iyo Lyft. Oo marka we not reinventing the wheel.
Waa tahay, aadaa umahadsan tahay. Mustaf kale ayaa isaguna qadka ku jira oo ka mid ah darawaliinta ku shaqaysa appkan. Mustaf, soo dhowow. Ilaa muddo intee laeg ayaad appkan Hitch ku shaqaynaysa adigu?
Waa mahadsan tahay su-aashaas. Markii koowaad darawalka ugu horreeyey oo shaqo ka bilaaba lana shaqeeya kambaniga Hitch ayaan ahaa. October baan bilaabay, ilaa maalinkaasna waxaan ahay darawal si joogta kambaniga ula shaqeeya.
Waa tahay. Appabka kale, Uber iyo Lyft, ma ku shaqaysaa? Haddii aad ku shaqaysana, Hitch iyo appabkaasi maxay ku kala bedelan yihiin?
Waa ku shaqeeyaa Uber iyo Lyft. Waa niman magaaladan in badan joogay. Hitchna waa startup company oo ku cusub waa ganacsiga businesska Soomaalida. Waxay ku kala duwan yihiin, waa company aad ku leedahay tixgelin gaara iyo xaquuq darawalnimo, aan jeeb boob iyo cadaalad darro aan darawal ku suubinayn, oo bahalkii cadaalad, sinaan iyo horumarna darawalku ogol.
Waa tahay. Marka aad shidato, waa sidee macaamiishu? Macaamiil badan ma fahamsan yihiin appkan? Shaqadiisuda waa sidee marka la barbar dhigo hadda appabka kale, sida aad sheegtay, Uber iyo Lyftiga, maadaama appkan uu cusub yahay, hadda muddo 5 bilood oo jiro, dadkii ugu horreeyay oo la shaqo bilaabayna aad tahay, sideed u aad aragtaa? Marka ma is leedahay app horumar samaynaya waaye oo Soomaaliduna wax badan ay ka faa'idi karaan?
Waare, waa mahadsan tahay su-aashaas. Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Waxa weeye, customerka, macbiilku aad bay usoo dhaweeyeen kambaniga. Uber iyo Lyft iyo darawaliinta waxaa dhex maray dagaal xagga sharciga ah, oo driverka gobolkan xaquuqdooda in badan baa macabiilku arkay darawalku inuu dulman yahay. Lacagta macabiilka laga qaado 50%, 70 in ay aado Uber iyo Lyft. Marka macbiilku aad buu usoo dhaweynayaa healthy competition inuu magaalada yimaado, aad buu usoo dhaweynaya.
Waa tahay. Marka adinku maxaad ka heshaan? Marka hadda sida Mustafa Qoraxi oo dhalinyaradii appkan samayso uu sheegay, waxa uu yidhi marka hore hadda dadka ayaan baraynaa oo wax lacaga kama qaadno. Hadda ku dhowaad muddo 5 bilood aha ku shaqaynaysaa. Marka aad barbar dhigto appabkaasi, waa sidee shaqadiisu appkan Hitch oo dhalinyaradan Soomaalida ay sameeyeen?
Shaqadiisu maalinba maalinta ka dambeysa waa kor bay usoo kacaysaa. Waxay u baahan tahay sabir iyo juhdi iyo in dadkii macbiilkii uu fahmo appka. Darawalka waa in uu Uber iyo Lyft inta uu wada appkaa shidan yahay.
Appka hadduu Hitch kuu soo dhaco more baalkii waxaad ku leedahay faa'iido badan. Intaan shaqaynayay wax fee ah company igama qaadin. Wax walba oo aan qaaday aniga jeebkayga ku laabatay. Marka arrinkaasna aad iyo aad ayuu xagga jeebkayga iyo dhaqaalahayga kor ugu soo qaaday. Companygana aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay darawliinta shaqada la bilowday.
Waa tahay, Mustaf Qoraxay. Ugu dambeyntii haddii aan kugu soo laabto, dad fara badan ayaa daawada channelkan oo Soomaalida Minnesota u badan. Maxaad ugu baaqaysaa ugu dambeyntii dadka weli aan appkan maqlin, islamarkaana ku shaqeeya appabkaasi kale ee Uber iyo Lyft amaba kuwo kaloo badan oo Minnesota ka shaqeeya? Baaqaada aad u diraysa muxuu yahay, Mustaf Qoraxay?
Mida kuwa u diraa horta waxay tahay Hitch idinkaas kale Soomaali haddaan nahay, haddaad darawal tahay, app soo degso, ku shaqeey. Haddaad tahay customer ama qof qaato Uber, intaada Uber dalbanin, fiiri Hitch inuu ku dhow yaala. Ina qof kastoo Soomaali stateka Minnesota ku nool ama ayaga wado ama walaalkooda wado ama aabahooda wado ama walaashooda wado ama hooyadooda wado, inay nala fahmaan appkan darawlinta iskale, inayna soo dhaweeyaan, inay fahmaan ayagaa iskale.
Waa tahay, laba Mustaf, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa idinka mahad celinayaa waraysiga. Waxaan filayaa dad fara badan inay kusoo beeri doonaan appkaasi marka ay muuqaalkan daawadaan. Waa idinka mahad celinayaa labadiinaba, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay.